Geela Doofaar wuu ini daayey, dib dambana waa arki maysiin. Waxaa la keeni doonaa meydkiisa Jabuuti.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. 24kii saac ee ugu dambeysay geeridiisa ayaa isla markaasi social media haysatay. Geeridiisa ma runbaa mise waa been? Waa su-aalaha ugu badan ee aad adiga isweydiinayso. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, balse waxaan kaa codsanayaa intaanan muuqaalka u gudagelin inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa isla markaasi maalmihii ugu dambeeyey ama 24kii saac ee ugu dambeysay aada loo hadalhayay geeridiisa, isagoo isla markaasi la lahaa dalka Australia ayuu isla markaasi xaalad xun ku galay, isagoo markaasi sakaraad weeye nasoo tabinaya. Wariyaal fara badan iyo dadiyo fara badan ayaa isla markaasi si hadalheyn badanba ka dheliyey ama siyaabo kala duwan uga hadlay xanuunkiisa, iyagoo isla markaasi sheegay qaarkood lamid ah, qaarkood ka mid ah ama xitaa dalka Jabuuti shacabka ku nool, iyagoo isla markaasi ka hadlay geeridiisa iyo dhibaatada markaasi kasoo gaartay, sida qaabka uu geeriyooday iyo xanuunka isla markaasi uu geeriyooday iyo qofkii ka dambeeyey in isla markaasi ama wax la siiyey iyo waxyaabo lamid a. 24kii saac ee ugu dambeysay dadka qaar ayaa isla markaasi hadal hayay, waa isla markaasi ma uusan geeriyoodin, been ayaa laga sheegayaa. Ilaa iyo hadda wax hadal ahi lagama hayo ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, balse dadyooga qaar inta fara badan waxay isla markaasi qaateen geeridiisa in ay sax tahay ee uusan markaasi geeriyooday. Haddii uu geeriyooday, bal Allah u naxariista ayaanu odhanaynaa. Waxaan kula wadaagayaa muuqaal ku saabsan ama hadal heynta uu dhaliyay Ismaaciil Cumar Geele 24kii saac ee ugu dambeysay geeridiisa, iyo dadyo fara badan oo isla markaasi ka hadlay, iyo shacabka isla markaasi ku nool dalka Jabuuti oo isla markaasi ka hadlay geeridiisa. Dadka qaar ayaa isla markaasi leeya lahayo Ismaaciil Cumar Geele waa uu geeriyooday, geeridiisana waxyaabo fara badan ayay isla markaasi nagu reebtay. Hadda la taagan yahay dalka Jabuuti madaxweynahooda waa uu geeriyooday, aniga ayaa isla markaasi ku leh Allah u naxariisto madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Bal waxay la daawataa muuqaal ku saabsan hadalheynta uu dhaliyay ama isla markaasi dadkii uu ka hadlay geerida Ismaaciil Cumar Geele. Bal irdaa muuqaalkani.
Ku saabsan xaaladda Geela Doofaar uu ku sugan yahay. Geela Doofaar wuu ini daayey, dib dambana waa arki maysiin. Waxaa la keeni doonaa meydkiisa Jabuuti, dhowaan baana la keeni doonaa. Geela Doofaar uu dhintay. Waxaa ku dhacay waxaa dhahdaa mort cerebral, kii ku dhacay odaygii Ariel Sharon ee Yuhuudda ayaa ku dhacay. Nimankii mamaasan shalay toola waa ku ilaa Jimcuhu keenaya ayaa la keenaynaa Jabuuti, isagoo lugihiisa ku socdo imanaya. Waa ku ini lahaa. Haddaba war baan ini haya anigu maatadan maanta.
Shacabweynaha Jabuuti ayaa markaasi bannaanka keenay, sidoo kalena xaqiijiyey geerida keligii taliyihii muddada dheer xukumayey dalkaasi, iyagoo markaasina si weyn ugu farxay geerida keligii taliyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo la sheegayay in stroke ama faalig uu dhiig madaxa kaga furmay, iyada oo markaasina xaaladiisa xilligan la qarinayo. Madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo warkan aada uga naxay, iyada oo Villa Soomaaliya ay ku amreen warbaahinta Soomaalida in aysan jiri doonin telefishin ama sida oo kale markaasi raadiyow tabiin kara xaaladda ku saabsan Ismaaciil Cumar Geelle iyo sida oo kale xaaladiisa caafimaad. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa sababta weyn ee ka dambaysa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan uga walwalsan yahay, sida oo kalena markaasi neefta ugu dhegtay kadib markii uu maqlay warka sheegaya in xaaladda keligii taliyihii muddada dheer xukumayay dalkaasi uu lagta taagay. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa shacabka Jabuuti oo markaasi sheegaya, sidoo kalena caddaynaya saacadda iyo sidoo kale xilliga uu geeriyooday, iyaga oo markaasina horay u shaaciyeen in xaaladda keligii taliyaha dalkaasi ay aada u xumaatay, sidoo kalena ay ka duwan tahay xanuunadii horay loogu qaadi jiray dalka dibaddiisa ee uu qabay odaygani lafta dhuungashay ku noqday Soomaalida 30kii sannadood ee uu ku jiray siyaasadda. Shacabka Jabuuti ayaa waxa ay markaasi xaqiijiyeen in hagardaamadii uu ku hayay Soomaaliya ay ka daran tahay midda isaga iyo qoyskiisu ay ku hayeen dalka Jabuuti, iyadoo haweenka Jabuutina ay aada u habaareen haweeneyda ka soo jeeda beesha Isaaq ee Khadra Maxamuud Xay, taasoo ay sheegeen in ay hor istaagtay horumarka gabar walba oo Ciise ah ay kala samayn lahayd Jabuuti. Dhammaantiin muuqaalkan sii laygareeya, sii sheergareeya, aragtidiina qaybta hoose inugula wadaaga.
Walow warbaahinta Jabuuti iyo sidoo kale markaasi warbaahinta maxalliga ahba ay qirinayaan xaaladda rasmiga ah ee keligii taliyihii muddada dheer xukumayay dalkan, haddana shacabka Jabuuti ayaa fariintan soo diray, iyaga oo shaaciyeen in warkiisa ama warka geerida uu yahay mid run ah, iyagoo shacabka Soomaaliyeedna markaasi ugu hambeliyey inay la qaybsadaan farxadda inuu ka horweego keligii taliyihii muddada dheer dalkaasi ka arriminayay. Haddaba intaana u gudbin warbixinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sababta xilligan uu uga walwalsan yahay in uu lugta taagay keligii taliyihii muddada dheer dalkaasi xukumayey, balaarka shacabka Jabuuti oo markaasi soo diray fariin caddaynaysa sida ay u xaqiijinayaan geeridiisa.
Geela doofaar uu yimid daaye, dib dambana waa arki maysiin. Waxaa la keeni doonaa meydkiisa Jabuuti, dhowaan baana la keeni doonaa. Geela doofaar uu dhintay. Waxaa ku dhacay waxaa dhahdaa mort cerebral. Kii ku dhacay odaygii Ariel Sharon ee Yuhuudda ayaa ku dhacay. Nimankii mamaasan shalay toola waa ku ilaha Jimcuhu keenaya ayaa la keenaynaa Jabuuti, isagoo lugihiisa ku socduu imanaya. Waa kuwiini lahaa. Haddaba war baan inii haya anigu maantadan maantada ah, anigu dadka caafimaadkiisa gacanta ku haya. Adeecaddan Heegan Ciise Media Network ciyaar baad haysateen inagu. Dadka caafimaadkiisa gacanta ku haya, dhakhtarkii waan tagnay, wuu ku jiray, waan tagnay, waa lanaga soo celiyey. Laakiin dad baan arrimo anagu meelaan marray, waan soo ogaanay xogtii oo dhan. Dadkii xitaa gacmaha caafimaadkiisa gacanta ku hayay inii sheegi maayo, amba infirmiyeer ha noqoto amba dokteer ha noqoto, ayaan la kulannay oon xogtooda haynaa, wixii oo dhan waan haynaa. Geela doofaar uu yimid daayey, c'est fini. Dib dambe geela doofaar indhiina u arki maysiin. Geela doofaar cadavre, mort cérébral baa ku dhacay. Waxaan inii sheegaya waa run, waa run, waana run, waana run. Waxa weeyaan nu idinka soo tabaabushayso waddankii sidii maxay ahayday loo badbaadini lahaa. Waa inaa u tabaabushaysatiin haddee toole sidii xukunka gacanta dadka shacabka loogu soo celin lahaa. Waa in loo tabaabushaysto ummaddu, amba Ciise ha noqoto amba Cafar ha noqoto. Wixii runna waa run, wixii beenina waa run. Waddanka labadaa qolaa degan, waxa weeyaan labadaa qole inay tashadaan waddanka siday u maamuli lahaayeen, nabadgelyo, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar intaba labada qolaba maxay ay ugu noolaan lahaayeen si nabadgelyo ah. Waa inay ka tashadaan si maxay xornimo ah. Waddankii waxa weeyaan waa khalaas weeyaan. Ninkii geela doofaar waana daayey, waa socday ninkaasi, dib dambena waa arki maysiin. Mort cérébrale baa ku dhacay. Waxa weeyaan mashiinaa ku xidhan, sida maanta lanoo sheegay, mashiino ayaa ku xidhan oo nafta ku haya. Mashiinka haddii laga saaro waa finish weeyaan. Oo maxaa ahayd ay bombaynaya wadnaha, dhiigga recyclage ku samaynaya oo maxay wadnihii siinaya tamar si uu bombeeyo dhiigga oo maskaxda u tago. Maskaxdiisa unbaa nool baa layidhi, jirkiisa intiisa kaloo dhan wada dhintay ninkii. Waa mort cérébral baa la idhahdaa. Taasi waxay ka dhigan tahay bahashani dhabarka martay maskaxda tagta ee gacmehina dhaqdhaqaajisiya waxaan oo dhan jiraa mort finita. Walaa gacmaha dhaqaajisa, walaa ilbu dhaqaajiya, walaa meel jirkiisa oo dhan uu wada dhisan yahay. Maskaxdiisa oo caawinaysa bahashi unbaa nool, wixii kaloo dhan waa dhintay weeyaan. Waxaa ku dhacay crise cardiaque massif baa ku dhacay. Crise cardiaque massif ayaa ku dhacay. Waxaa kaloo sii lahaa macaan iyo xanuuno kaloo dhiigkarri iyo dee arrimihii oo dhan iyo da'diisoo weynad iyo obese iyo balaayo iyo sokor, wax kasta. C'est fini ba. Wuu ini daayey, wuu ini daayey, wuu ini daayey. Aniga iyo Aamina dib dambe geela doofaar u arki maysiin. Markaa waxaan kula talin lahaa nimankii mamaasan ee sida xaaraanta waddanka 50-ka sannadood ku haystay, anna waa nila talinaynaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, dhegeysta, wixii dhacay waa dhacay. Dad islaayo iyo dad toloo islaayo oo dhiig daato oo wax faa'iido laga helaya male. 50-kii sannadood ninkaasi intuu dhibaato noo geysanayay waa noo geystay. Odaygii ka horreeyeyna intuu dhibaato noo geystay waa noo geystay. Mid kaloo inaga midi dhibaato dambe noo geysani maysiin. Hadalkaay waa xaqiiq weeyaan.
Haddaba maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan walwal uga qabo in uu lugta taago keligii taliyihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle? Jawaabtu waa mid fudud. Ismaaciil wuxuu macallin u ahaa ardaygiisa xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uuna ka soo shaqeeyey dib u soo laabashadiisii teer iyo xanibaadii taliya Fahad Yaasiin ee Jabuuti, iyo sida oo kale markaasi afgembigii lagu sameeyey booliiska Soomaaliya ee Saadiq John markii dambe.
Sidaad aragtaan ama muuqaalkaba idinkaaga muuqataa iyo hadaladii aad dhegeysateen, Shacabka reer Jabuuti maanta waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele Allah u naxariisto. Koley geeridiisa ee waa laga wada naxay. 24-kii saac ee ugu dambeysane beej kasta waa uu dul wareegayay, Soomaali fara badanne waa ay u duceynaysay. Wadaadka halkaa idinkaaga muuqday sida uu ku hadlayay waad maqlayseen, oo waxa uu lahaa aniga ayaa tegey goobtii isla markaasi uu ku geeriyooday, aniga ayaana xaqiijiyey isla markaasi. Haddii ay markaasi run tahay, annaga hadda weli wax la kala caddayn karaa ma jirto, balse daacadnimadu isla markaasi dadka halka qof uu ka hadlayo uu leeyahay anigaa soo xaqiijiyey, bale in yara aan rumaysana ayaan oran karnaa wixii la sheego wax baa ka jiro. Soo dhawow, haddii aad channelka cusub tahay subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabahaaga. Qaybta commentigana waxaan kaa codsanayaa inaad ugu duceyso madaxweynaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele. Soo dhow, mar kale waxaa inoo ballanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.